War bal soo dhawaada, asxaabay. Waxaan arkayay kuwii xumaayee wallaweyn tahay ee qadaad weyn tahay ee askar faqashta ahaa ee muuska xuni dhacay cuni jiray oo nafsi siyaasadeed ka dhiganaya markay maanta Meydii indhaha ka riday Somaliland 18-kii May. Maraykan ayaa waxa weeye hudhaal yar ka xidhay xaflad yaro. War waxaan kuu sheegayaa, adeeroo, meeshaad ii sheegaysaa ma Somaliland bay ahayd? Soo qurbaha lagu nooleeyey maaha. 45 magaalaan ka dabaaldegay oo adduunka ah. Marka waxa weeye labadan askarina ha la yaabin, nafsi siyaasadeedna ha ka dhiganin. Adeerow, tan way galbatay, way kudaysay, awood iyo taalla uma haysid. Waxa weeye meelaha waxaad ka tiraahdaa nin caddaanabaa ambarafayarkii ku dhegay. Meeshu ma Caynaba ahayd mise Hargeysa ahayd? Soo Maraykan ma ahayn? Yaa maxay kuu jirtaa? Maxay kuu jirtaa? Kaasa sigaa i baahanoo anaa ku tusaya. Anoo waxaan ku yidhi ana ka xidhay airportka ama hodheel ka xidhay oo kor sii daaya eedhadee. Waxa weeye maxay kuu jirtaa? Ilhaan baa soo dacweysay. Waa Ilhaantii gabadhii Kristankayd buu noo sheegay eygu fulfuuli jiray. Ead noo sheegaysaa, baraha bulshada soo gelinaysa, aad qof nooga dhigaysa diinta Islaamka ka baxday. Waxaan kuu sheegayaa, adeero, Itaaliya awood midna uma haysid. Dalkan Somaliland wuu kaa go-ay. Meeshan wala weyn, qadaad weyn, xaasid xaasid meesha lagama yaqaan. Muuskaagaa cun, yacambahaagaa dhacay cun. Tani way ku daysay, hana ku mashquulin, hana ka xanaaqin. Waxa weeye caddaan baad naf ka soo dhigata. Adaa Islaam ahayoo Soomaali ahaayeen, nafnimadaada iyo qofnimadaada iyo dadnimadaada meeday? Ta labaad, meeshu mabruuca war macaynabaa waridaadbaa? War adeero, isla yaab.
Magaalada Minneapolis maxaa ka dhacay? Minneapolis xafladdii Somaliland maxay ahayd? Askartii soo gashay joojisay. Gobolka Minnesota waa tii xafladii ka dhacday magaaladiisa St Paul, maxay u joojin waayeen taa? Hadday awood leeyihiin dee taasay joojin lahaayeen. Haddaba waqtigii baa ka dhammaaday. Hoteelkan Hilton inuu habansanaya mise Milton Hilton, hoteelkani waa hotel cheap sida oo kale. Horta meeshan hoolkee ka dhacaysay xafladdu $3,000 baa laga qaaday dhalinyaradii soo karaystay. 12-ka habeenimo kaga ekayd. Waxay ahayd laba wada u furnaay inay mid qaadaan, inay si sharaf la iskaga dareeraan marka hore, iyo in $3,000 ay 3,000 oo kale ku daraan oo ay ilaa 6da subaxnimo joogaan meesha hadday doonaan. Labadii markaa midna horta iyagoon qaadan ayay ciidankuu soo galeen, kadibna ay ka joojiyeen. Cid baa guushiis ka sheegatoo tiri annagoo reer hebelaa joojinay oo gobolkan ku badan. Waxaad joojin kartaa ma jirto, miskiin baa tahay. Waxaad joojin kartaa ma jirto. Haddaad tii St Paul ka dhacaysa maxaa joojin weyday? Haddaad xaflad Somalilandna joojin karto. Meeshani ma aha adeer Boosaaso iyo Laascaanood iyo Muqdisho ma aha. Meeshan adeer US baa la idhahdaa. Sharci intaa leeg baa dadka kala kaxeeya. Waxaad joojin kartaa Ilaahay abuurtay ma jirtaniyo. Waad qaylqayli kartaa, laakiin waxa ma qaadi kartid. Tii haddaad wax joojin karaysaanna tii St Paul baa joojin lahaydeen ee dhacday Jimcihii iyo 16-kii bisha ah. Soo damaydaan garan reer Somaliland. Markaa waxaan idin leeyahay, beenaha laydinku soo dhex tuurayo jaqafka anaa joogo idinka filter garaynaya. Waxaana waxba kama jiraan. Raggaasi waxay joojiyeen ma jirto ee wakhtigaa ka dhammaaday reer Somaliland.
Meel kastaad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed, waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, sidee ayay xalay waxu dhaceen xafladdii Somaliland ee gobolka Minnesota? Waxaan rabaa inaan faahfaahin kooban aan siiyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, iyadoo siyaabo kala duwan looga hadlaya. Haddaba xaqiiqada dhabta ahi waa tan. Waxaa gobolka Minnesota ka socday bishii ugu dambeysay haddeer muran u dhexeeya jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota. Waxaa la isku qabsaday guddoomiyaha jaaliyadda ee gobolka Minnesota iyo xafladda ayaa dhigi doona. Hore waxaa xafladaha u dhigi jiray taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee markaa talada hayay ee Muuse Biixi, oo uu hogaaminayo Cabdiqani Xaaji Octoobar, oo aad wada garanaysaan, oo isagu ah abwaan local ah oo kasoo jeeda deegaamadaas Somaliland, una dhashay beesha Cimraan. Guddoomiyaha jaaliyadduna isaga ayuu ahaa, xafladahana isaga ayaa dhigi jiray. Mar walba xoog iyo xuurto ayuu ku qabsan jiray.
Markii isbeddelka uu ka dhacay Somaliland ee uu qabsaday xisbiga hadda talada waddanka haya ee Wadani ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro oo u dhashay beesha Garxajis, ayaa waxaa dhacday in uu Cabdiqani Xaaji Oktoobar soo dhejistay xaflad oo uu keenay fanaanad, I think inaan Yurub iyo meelahaas ka timi, la yidhaahdo Tufaax Darajo iyo Nimco Yaasiin. Dhanka kale, beesha Garxajis ayaa iyagana waxaa u yimi oo ay keeneen Abwaan Laab Saalax oo isagu taageero weyn u ahaa xisbiga Wadani. Isla markaana waxaa dhacday bil ka hor in guddoomiyihii jaaliyadda la isku qabsaday, loona magacaabay wiil u dhashay beesha Samaroon oo la yidhaahdo Muxyadiin oo degan gobolka Minnesota. Murankaas dhashay waxa uu dhaliyay bil ka hor in xabad layskula baxay oo mid ka mida taageerayaasha Cabdiqani Xaaji Oktoobar una dhashay beesha Cimraan, beesha Ayuub Sheekh Isxaaq, uu isagoo bastoolad ula baxay wiil Samaroon ah oo halkaas muran u dhashay oo xitaa booliis layskugu wacay. Labadii xafladood markii lasoo kala dhejiyey, Abwaan Laab Saalax markii uu yimi wuxuu isku dayay inuu dhexdhexaadiyo xafladahana uu mideeyo oo uu mid ka dhigo. Cabdiqani Xaaji Oktoobar waa diiday, waxa uu yidhi ma yeelayo. Xafladdii ay hogaaminayeen beesha Garxajis iyo xulafadooda Samaroon waxa ay dhigteen habeen hore, waxaana kasoo qayb galay dad badan oo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Minnesota oo Soomaali ah. Xafladdii iyo qaar badan oo taageerayaasha xisbiga Wadani qeybta Habar Jeclada ee Xirsi gruubkiisa ah ayaa iyaguna qoladan taageersanaa beesha Garxajis. Meeshii xiniyaa la isku sheegtay, bannaanka la iskula baxay, xaaladdii waa adkaatay. Isjijiid dheer ka bacdi, beesha Garxajis waxa ay xoog ku muquunsadeen siday kursiga xoog ugu qaateen berigii dhaweyd ay dee wadnaha shafka u garaacdeen. Xafladdii bay dhigeen, madax badan baa uga soo qayb gashay, si fiican bay ugu dhacday run ahaantii. Xalay haddaba markii ay dhacaysay xafladdii uu hogaaminayay Cabdiqani Xaaji Oktoobar iyo gruubkiisii oo beesha Habar Awal ay ku jiraan, xisbigii Kulmiye oo dhamme ay u dhan yihiin, ayaa waxaa dhacday in loo wacay booliiska xaafadii ay ka dhacaysay xafladda hoteelka ku yaallay, loona sheegay arrimo khaldan. Qof aan la garanayn ayaa booliiska wacay. Markii hore waxaa lasoo report gareeyey in ay booliiska waceen laba wiil oo u dhashay beesha Habar Jeclo oo iyagu Xirsi ay isku qolan yihiin, Xirsi Xaaji Cali ay isku qolan yihiin. Laakiin baaritaan maanta aan soo sameeyey oo aan xaqiiqadii soo ogaaday, booliiska maysan wicin wiilasha Habar Jeclo, waxaa wacay gruub kaloo isku jira oo beesha Garxajis iyo beesha Samaroon ah. Waxay ku guulaysteen in xafladdii oo hal saac socota albaabada loo laabo, in loo soo galay booliiskii ay soo galeen, fanaanadii Heblaaye Darajo oo heesasa mikrofoonkii xoog looga qaaday. Cabdiqani Xaaji Oktoobar indhihiisa ilmo ayaa kusoo istaagtay xalay. Isla markiiba waxay kalangareeyeen oo ay yidhaahdeen waxaa naloo ka xidhay oo loo banaday dadka aada u batay. Taasina ma aha wax runa haba yaraatee. Last year arrintan oo kale ayaa dhacday xafladda Somaliland. Last year tan oo kale ayaa dhacday. Isla sidan oo kale ayuu Cabdiqani Xaaji Oktoobar uu report gareeyey oo uu yidhi dadka aada u batay, sababtaas albaabada loogu laabay xafladda. Arrintaas wax ka jira ma jirto. Last year markii ay kugu dhacdo in dadku bateen, miyaad caqligu soo kuma siinay inaad sanadkan aad ka taxadartid in aad meel weyn oo dadka qaadisa aad qabsatid? Minneapolis Convention Center baa jira, hoteelada waaweyn baa jira, hoolal baa laysku furan karaa. Lacagtaada America ku xidha. Ma jirta meel la yidhaahdo way buuxsantay. No, lacagtaada iyo jeebkaaga ayay ku xiran tahay. Last yearna tanoo kale Cabdiqani Xaaji October markii laga xidhay meesha waxa uu yidhi aad baa dadku uga soo buuxsameen. Ma jirto qof kale oo Soomaaliyeed oo xalay arrintan ku lug lahaa, ma jirto qof kale oo booliska wacay, ma jirto. Awood baa la isku sheegtay, waa la ismuquuniyey. Sida hadda dadka dhagaxa ka tuuraya bariga Burco xabadda loola dhacayo looguna awood sheegtay, ciddii hadashana afka cag ay ka gelinayaan.
Beesha ugu tunka weyn beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo xulafadooda waa beesha Garxajise ayay xalay xiniinyaha bannaanka u dhigteen, albaabkana iskugu laabeen. Aad iyo aad waxaan uga xumahay in xalay Cabdiqani Xaaji Oktoobar indhihiisa ilma kusoo istaagtay, waxaana uu ka qaban kari waaye. Marka runta waxaa fiican, waxaan kula talinaya Cabdiqani Xaaji Oktoobar, raggu waa kii kaca ee kufa. Waxba geed ha isku qarinin, waxba ha oranin meeshu way buuxsantay. Every year inaad tiraahid way buuxsantay, maxaad uga taxadari weyd? Caqliga inuu shaqeeya loo baahan yahay Soomaaliya. Marka aad iyo aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Sidaasaa wax u dhaceen. Qof kaloo Soomaaliyeed oo booliiskaas wacay oo ku lug lahaana haba yaraatay ma jirto. Arrimaha noocan oo kale way dhacaan. Telefoon yaroo local ah oo $15 ah la siisto ayaa lasoo daystaa. Soomaalidu sida ay sameeyaan, booliiska la wacaya, arrimo khaldan baa laga dhaadhicinaya. Booliisku waxay sharciyan waa inay soo galaan meesha oo ay banadaan haddii la yidhaha xaaladda amniga meeshaasi waxay ku sugan tahay si khatar ah ama qof hubsita ayaa ereyadaas soo galay, booliisku waa ku qasban yihiin inay banadaan. Marka sidaas xalay wax u dhaceen. Waa la isku awood sheegtay, waana lagu kala adkaaday. Cabdiqani Xaaji Oktoobar isagaa diiday waa waantii hore. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa inaan qof kale oo Soomaaliyeed xalay uusan ku lug lahayn arrintan, in waxa uu sheegaya Cabdiqani Xaaji Oktoobar ee ah in meeshu ay buuxsanteen ayna waxba ka jirin. Bil ka hor waxaa la iskula baxay, xabad baa la isku qaatay, xabad baa la iskula soo baxay, wax cad bayna ahayd. Maqaayadda laysku qabsadayna waa la wadoogaa, meel lagu shirayay ahayd oo shir uu ka dhacay oo arrinta laga wada hadlayay. Guddoomiyennimadii Cabdiqanina waa lagaga awood batay, waxaana loo dhiibay Muxiyadiin oo u dhashay beesha Samaroon. Markaa saasa wax u dhaceen. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.